La siiyey. Waxaa ku taalla madaxweynuhu hadduu arko, dareemo in loo baahan yahay wax kale, inuu functions kale ku kordhin karo ama wax ka bedeli karo. Xeer goluhu baasgareeyeyna madaxweyne ma bedeli karo ilaa amendment ku keeno. Wariikaadi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo ikaadi, Cabdiraxmaan, ikaadi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Order, order.
Cabdiraxmaan.
Order.
Cabdiraxmaan.
Order.
Wiika waxaa kaloo jirtaa sii uu ka hadlayay Cabdiraxmaan ee Cabdiraxmaan ka hadlayay ee lahaa waxaaba sidaasay ugu qoran tahay haddii authoritygaasi khasaaro ku yimaado madaxweynaha kabaya oo ka kabaya miisaanaddii qaranka ama lacagtii dee qaranku lahaa. Dee authoritygaasina waa superfluous. Haddii khasaaro ku yimaado, dee waxa la yidhi deyn bay qaadan karaan. Waxaa u furan inay deyn qaataan. Dee deyn ha qaateen oo allocationskooda dambe ha ka bixiyeen, laakiinse miisaaniyadda lacag loogu talagalay meel lagu lahaa inuu madaxweynuhu ku kabo maaha. Taana waxaan leeyahay laga saaro. Ta kale waxaa jirta, waxaa la samaynayaa dekado kale haddii loo baahdo. Dekadaha imika la carifay kuwaasi way jiraan. Waxaa ku qoran madaxweynaha ayaa oggolaanaya in dekado kale la sameeyo. Baahida dekadaha loo qabo dee dariiq loo maray leedahay, feasibility study bay doonaysaa. Iminka waxaa nagu dhacay reerihii baa tartan galay, 200 oo waddo ayaa isdaba socda, waqti ay dhammaan doonaan Ilaahay og yahay, ummaddiina ku kacday, dadkiina isku diray. Marka dekadaha lacag badan baa ku baxa. Yaan dadka la khasaarinay intaan la odhan dadkaa waa loo ogolay inta ka dhistaan. Feasibility study ha la sameeyo, maxay qaban kartaa dekeduhu? Waa inay iskabaan, inay isbaaliyacaan maaha. Oo waxyaabo badan oo berigaas khusuusiyaad gaar uu leeyahay, dekadihiisu wax gaaray qabanayaan, galbeedkana khusuusiyaad gaar uu leeyahay, dekadihiisu waxay qabanayaan wax kale ay qabanayaan. Marka hore intaan la odhan reer hebelba ha loo ogolaado uunay sida waddooyinkan imika lix wadda halka 10 wadda isbaal socda halkan jiidan yar Hargeysa uun jiidan Hargeysa way ku wada jiraan. 10 baa ka dambeeyey, iyadaaba ugu horreysay, 10 baa ka dambeeyey, mid dhammaatayna ma leh, dadkiina uu ku lafajabay. Marka waxa weeye dee in la hago, inay dowladdu hagto weeye. Waddooyinkaa haddii la hagi lahaa oo wixii isqaadan kara la isa saari lahaa oo dadku wax isku darsan lahaa, dee khasaaraha lama galeen. Tanna waxaa soo socota dekadaha. Baahida dekadana dee madaxweynuhu ma gooye, dan baa goysa. Waxaa goysaa yacni waktigaa gooya iyo wixii loo baahan yahay ayaa gooya. Marka labada qodob ee ugu waaweyn aanu ka hadlaya waxaa weeye infrastructure-ka ay u xil saaran yihiin waa in schedule loo sameeyaa, cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, oo sida caalamka oo kale u isticmaal pilotage-ka ka mid ah nimankan maraakiibta soo xidhaya. Dee waxaad mooddaa si iminka sida wax madax bannaan oo kale. Waa inuu jiraa licensing authority license bixin karta oo odhan karta dee waa viable, waanay jirtaa, waanay dhici doontaa. Waxaa jira dadkii waaweynaa soo xidhi jiray way gaboobayaan, way gaboobayaan. Markaa dee ma inankiisu maa beddelay sida xamaalinta, mise waa tababar baa loo furayaa oo waa la korinayaa oo kol dibad loo dirana? Haddii kale waxay noqonaysaa un dee sidii xamaalinta un dee xaafad xaafad ayay noqon. Waana very important. Mideeda kale waxaan ku raacsanahay xisaabaha sidii usoo dhigan raggii igu horreeyey. Structure-kii horey jiray yaan laga leexan. Oo dee sidii waa laiga aqoon rooyey, dee kolley waxaa loo samayn doontaa nin xisaabiyo delegator ya authority-gu dee iyadu iyo iskeed le waa lala xisaabtamayaa. Xisaabiye idman Xisaabiya inta loo sameeyo oo dee hoos yimaada xisaabiyeena ay wada shaqeeyaan, auditkuna uu sidiisa ku galo. Laakiinse haddii adigu iyagii la yidhahdo isxisaabiya, auditkana isu sameeya, waxaan u malaynaya inay tahay gef, waana waxay nagu cusub ay noqon doontaa. Hay'ad cid walba ka madax bannaan ayay noqon doontaa. Markaa bal horta structure-kana dib loogu noqdo, schedule-ka wixii ka dhimanna ee Britain usoo noqon doona ha la dhammaystiro. Awooddaa la siiyey madaxweynaha la leeyahay functionkiibuu wax ka bedeli karaa from time to time, malaa 10 meelood buu kaga jiraa madaxweynuhu, 10 meelood ha laga yar fiirsado. Halkaanu gaari maayo, hal siyaasadeed baan leeyahay, halkaan gaari maayo. Waxa weeye in dee hay'adaynu u baasgaraynay xeer oo iyadu dee miisaaniyaddeedii iyo waxeedii iyo dee xisaab xidhkii iyo wixiina la samaysatay. Haddii xisaab xidhka marka accountant generalku galo la yidhaha waad khasaartay, dee madaxweynuhu yaanu kabin oo lacagtii wax kale loogu talagalay yaan la gelin. Waxa u bannaan inay qaataan dayn, waxa u bannaan hanti ay leeyihiin inay xaraashaan oo ay ku kabaan. Waxay xaq u leeyihiin, waa tii laga cabanayay badee aan Xuseenna ka hor imaadee, inay tariffska kordhiyaan hadday iska dhintay. Laakiinse lacag aanay lahayn iyagoon meel u oolin oon loogu talagelin oon sabar ugu jirin ha la siiyo. Anu waxaan qabaa inay xeerka aynu samaynayna madaxweynuhu amendment mooyaane iyaynaan authority ku siinin inuu wax ka bedeli karo markuu u arko inay sidaa iyo sidaas habboon tahay. Wasalaamu calaykum.
Thank you very much.